بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Mar labaad soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijyadii oo aanu kaga hadlaynay mushkiladaha qoyska, khaasatan qoyska qurbaha degan. Maalintii ugu dambeysayna barnaamijkeenu ka hadalay, waxaynu kaga hadalnay tarbiyadda caruurta, khaasatan waxyaabaha saameeya ee qurbaha, yacni weliba caruurta lagu korinayo. Maantana insha Allah haddii ala idhaahdo, daalamaynu guurka barnaamijkii ugu horreeyey afar ujeedo u sameynay, tani waa ujeedadii caruurta tarbiyadeeda. Marka insha Allah haddii la idhahdo, dhibaatooyinka ka hor yimaada qaar baynu sheegaynaa, insha Allah xalkeeduna uu kasoo dhex baxaya. Waxay sheegaan culimada tarbiyadda ka shaqeeya caruurta tarbiyadeedu, qoysaska waxay u qaybiyaan saddex qoys. Qoys kastoo qoysaska ka midina kuwaa mid ka mida ayuunbuu yahay bay yidhaahdaan. Waa laga yaabaa in lagu khilaafo, waa laga yaabaa in lagu waafaqo dadka soo jeediyey, laakiin waxaan is leenahay waa wax jira oo la baadhay. Qoysaskeenuna kuwaasunbay ka mid noqonayaan, caruurteennuna kuwaasoo ka mid noqonayaan. Qoys kastoo qoysaskaa ka mid wuxuu saameyn ku leeyahay tarbiyadda caruurtiisa. Saddexda qoys aniguna waxaan isku daya inaan si yaroo fudud oo gaaban soo jeediyo, daalama barnaamijkeenu barnaamijyo kooban yihiin. Qolada koowaad ee qoyska koowaad waxaa lagu tilmaamaa waa qoys aada isaga jiljilicsan. Macnaheedu waxa weeyaan bahasha jiliga la yidhaahdo sideedoo kale u jilicsan yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan caruurta iyagaa xaafadda maamula, aabbuhu awood ma laha, hooyadu awood ma laha, telefisyoonka iyagaa iska daawada, markay rabaan bay seexdaan, markay rabaan bay wax daawadaan. Waxaaban akhriyay qiso wadanka Maraykanka ka dhacdayo, aabba intuu muddo dheer aan waxba dhalin ayaa markuu ilmihii yaraa u dhashay, ilmihii yaraa wuxuu wax alaaliya wax rabaan siinaya, kooku siiyaa. Ilmihii yaraa markaa caafimaadkiisaba saameyn ku keenay. Markaasuu yidhahdaa, ilmahayga yar lama dhibi karayo, wax caruuraba kanaan haysta. Markaasuu wax allaaliya wuxuu u baahan yahay oo dhan buu siiya, wax kasto iska siiya. Waxaa dhacday markaa islaantii isaga xitaa inay markii dambe odaygii islaayeen, oo ilmihii yaraa korintiisii iyo sidii loola dhaqmayaabay reerkii isku laayeen, waaba lagu kala tegay. Marka dadka qaar baa jira caruurtu iyagoo ay aqalka wadaan, amase yidhahdaan showgaba waxa wada waa qolooyinka halka kala wadaaba waa caruurta, odayga iyo islaanta waa iska daawadayaan. Caruurta galbeedka joogana aqalo badan saasaan u malaynaya inay yihiinoo, khaasatan marka islaantii odaygu luqadii xitaa aanay garanayn caruurtooda kala hadli jireen, waxaa laga yaabaa in caruurtuba aqalka iska wataan. Hooyo, cellphone baan rabaa, iyagoo aan shilin hayn bay $70 cellphone ka bixinayaan bishii ayay ka bixinayaan. Waxaan rabaa waxaan waa iska siinaya say kudhahan caruurta lama dhibo. Waxaas marka caruurta qolada waxaan idhahnaa qolooyinka qoyskaas waa qoys daciifa, inta badanna tarbiyadda caruurta ma wadi karaan. Waxaan laga yaabaa caruurta aakhirka inay raadsadaan dad maamuli karaya, hogaamin karaya, waana halkay kasoo baxaan qolooyinkan gangiskii waxaa la yidhahdaa, because waxay u baahan yihiin caruurta cid maamusha. Qolooyinka waxaan idhahnaa qolooyin iska jilicsan. Qoys fiicanna maaha inuu qofku aqalka maamulo, waayo waxaa loogu talagalay aabbuhu inuu caruurta wadee, looguma talin caruurta inuu hooyada iyo aabbaha wadaan. Qolooyinkaas qolooyin fiican maaha, tarbiyadna ma soo saareen. Qoysaskeena galbeedkana markaad aqalada siyaarato waa waxaad arki karto aqala ay caruurtu maamulaan oo aabbaha iyo hooyada aanay awoodba lahayn. Qolada kale waxaa la idhaahdaa waa jaajuur ama dhagaxo, iyagu waa dhib badan yihiin. Iyagu waa aabba yees aan noqo, haddii kale waan ku dilaya, salaada tuko, seexo, kac, iskuulka tag, anaa ku maamula. Odaygiiyo islaanta aqal kale, caruurta waxba kama aha. Marka caruurta waxay ku socdaan un amarka, looma sheega sababta waxaan u samaynaya. Salaada tuko, kac. Waxaa dhacaysa markaa mararka qaarkood, runtii waxaan akhriyay mushkiladaha dadka qaarkood galbeedka ku dhacay. Waxaan akhriyay qasooyin sheegaya dad caruurtooda ku qasbi jiray masaajidka qur-aanka barta khasab, oo laakiin aan caruurta waxaan u sheegi jirin, oo markay caruurta ay 18 sano gaadheen qaarkood aabay gaala noqdeen. Wallaahi waan akhriyay oo culimo waaweyn oo lagu kalsoon yahay ay galeen oon garanaya qaarkood, Soomaali maaha laakiin dadaan garanaya wadamada Maraykanka ka dhacdeen, research dhan oo lagu sameeyey baan akhriyay qoysaska wadamada. Maxay ku dhacday marka ilmahan yari muxuu? Bal xitaa sheekh weyn oo sheekhada Soomaalida wadankan aan ku deganay, aan deganay Canada ku nool, oo maalin dhaweyd meel wax ka akhrinaya aan fadhiistay, wuxuu ii sheegay masaajid uu tujin jir salaada taraawiixda ina yaroo ay u yeeri jireenoo marmar dadka la tujin jiray, intay waayeen inay raadiyeen. Dabeedna wallaahi wuxuu sheegay salaadiibuu ka tegey buu yidhi.
Aakhirkii markay u tegeen yidhaha, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Waa laga yaaba inuu shaydaanku dufsaday, laakiin wuxuu ku ciladeeyey sababtu u kharibmay. Mana raba inaan sheego wuxuu galay iyo baduu galay, waayo waxyaabaha qaarkood anaaba ka xishoonayo la sheegayo inaan TV ka sheego. Laakiin markii loo tegay la yidhahda, "Waxaan maxaa kuugu wacan?" Wuxuu ku ciladeeyey, "Waxaan u samayn jirayba maahan jacayl aan qabo, hooyadii iyo aabbahay baa igu qasbi jiray." Isagii baa sidaa leh. Waayo qof diin barto, Ilaahiisa ka baqayo, masaajid tujinaya, mararka qaarkood inuu waxaa dhex galo waan ka shakisanay, ilaa iyo waxaan wuxuu u samaynayay muu garanay. Markaa qadiyadda ah habee kac iyadoo aan ilmaha loo sharxayn wuxuu waxaan u samaynayo faa'iido ma laha. Inta badanna waxay keentaa ilmahaas inay tarbiyaddu ka xumaato. Qolooyinka sidaa ku soo korayna waxay sheegaan culimmada tarbiyadda carruurta ka shaqeeya inay qoladii kale marka dambe noqdaan, markay aabbayaal noqdaan. Waxay anigaa la igu soo tarbiyay nolosha noocaasa, ma rabo ilmahaygu inuu galo nolosha noocaasa. Saa darteed waxay noqdaan jiljileeca faraha badan, waayo waxay diidayaan wixii iyagu soo maray inay carruurtooda mariyaan. Kaa waxay isku daadataa. Labadaa midna ma rabno. Waxaan rabnaa ilmo hooyadii iyo aabbuhu markay la hadlayaan ay ku qancinayaan waxaynu samaynayna maslaxadooda tay, ay u sheegayaan qadiyadan hadday samayn waayaan inay dhibaato weyn ay kala kulmayaan adduunkooda iyo aakhiradooda. Waxaanan tusaale usoo qaaday oon uga bixi barnaamijkeenna maanta qisada yare Ilaahay subxana wa tacaala suuradda Luqmaan la yidhaah uu ku sheegay markuu Luqmaan inankiisa la talinayay. Hadal qur'aan uga baxaya barnaamijkan. Wuxuu uhi: "Yaa bunaya, innaha in takun mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allahu, ina Allaha latiifun khabiir. Yaa bunaya, aqim isalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka, ina dalika min casmi alumuur." Inankiisibuu u yeedhay, taluu siinaya. Talada uu sheegay waana laga yaaba tan uga baxna barnaamijkeena. Wuxuu yidhi: "Aabbo, waxaad ogaataa haddii xabad iniini ay jirto oo dhagax weyn ku dhex jirta, oo dhagaxaas amaba xabaddaas ay taallo cirka ama dhulka meel ay ku qarsoon tahay, waxaad ogaataa aabbo, adigu ma keeni kartid." Tusaale haddaan adiga ku dhahdo iminka dhagax xaaweyn waxaa ku dhex jirta xabad iniina, meel baan ku tuuree la kaale, waxaad xaguu dhagaxu yaala? Dhagax haddaan galo sidaan u burburiyaa, haddaan xitaa burburiyo sidaan u helaa xabad yaroo iniino intaa leeg way igu adagtay. Wuxuu rabaa inuu sheego aabbo, ogow, laakiin Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha wuxuu keenayaa xabadda noocaasa, deedna waxaad ogaataa in lagaa abaal marinayo. Wuxuu doonayaa inuu u sheego wax kastoo aad samaynayso waxaad ogaataa haddaan anigu ku arki karaynin, awood ka weyn baa ku arkaysa. La soco marka awoodda. Anigu kuma qasbi karayo, anigu kuma khasbi karayo, anigu kuma daba socon karayo, laakiin Ilahay baa ku daba socon karaya. Ka waran haddaynu isticmaalno filosofiga noocaas, filosofiga oo odhan karaya ilmaha yar ha lagu kalsoonaado, laakiin la tali. Maanta weli waqtigan internetka iyo communicationadu ay bateen ee aanad ogaan kareen caruurtaada ayay la hadlayaan, ayay la xidhiidhayaan, la joogaan, ayay la shaqaynayaan, ee ilmahaaga yar 8da sano jiro laga yaabo in 400 oo caruura uu la xidhiidho, internetka kula xidhiidho, way adagta inaad amarkii aad ku kantaroosho. Waxaad ku qaran kartaa inaad la taliso, waaniso oo tiraa cidaad la soconayso ka fiirso, saad samaynayso ka fiirso. Haddaad salaada tukan weydo aabbo, waxaa laga yaaba inaad dhaqankaagu baabo, waxaa laga yaaba waxaa laga khasaba haddaad nin fiican noqon weydo ama gabadh fiican noqon weydo, meeshaasaad u socotaa. Caqligiisa aad la hadasho oonaad amar qura wax kaga samaynin. Haddaad taa samayso, waa qadiyadda yidhahdeen waxa weeyaan waa backbone, waa dhabarka lafta kala hayso, waa aqal dhaasan, waa ilmo yaro dhisan. Carruurteena waxaan u baahanay marka haa inaynu mararka qaarkood laga inaad yaro jili noqdo, aad yaro jilicdo, mararka inaad yaro adkaato mararka, laakiin inta badan waa inaynu isticmaalnaa inaan carruurta waanina la hadalno, khaasatan mujtamacaadka galbeedka. Haddii kale waxaan ka baqaynaa inay carruurta inaga cararaan. Waana insha Allah qadiyad labaad aan kusoo kordhinayno insha Allah dadkana daawanaya. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.